Magacaygu waa Cabdikariim Xuseen Ibni. Waxaan inta badan xiisaysa inaan ka sheekayso ama horumarka ama arrimaha bulshada. Saa laa jirga, maanta waxaan doonaya inaan in yar ka taataabto saddexaan weligay maqli jiray. Saddexdaa ilaa yaraanta ilaa yoomil haada waan maqlay, laakiin waan ka dhargay. Saddexdaas waxay kala yihiin: waddanka waxaan maqli jiray biyo ballaadhin baa la samaynayaa, wadda ballaadhin baa la samaynayaa, ictiraaf ayaa waddanka imanaya. Saddexdaa qodob haddaan hoos u yarda kasta in yaroo nuqdada ka soo qaato oon isyaro dul taagno, biyo ballaadhinta aan ku horayno. Wadda ballaadhinta, wadda ballaadhin iskada la sameeyee, waxaa dowladda hoose iyo dadkan shaqada kule dhulka waxa u sharciyeeyaanba dadka dhulka sii dega, laamida dega, waddooyinka dega ayaa loo sharciyeeyaa. Marka wadda ballaadhin waan maqli jiro, waxaan jirnay waddada la ballaadhinayo matan dadka loo sharciyanayaba. Kow, ma jirto qorshe loo sameeyey waddankaa dhan aad arkayso. Caasimadda waxay noqotay, waxaad moodaa gobollada inay ka qurux badan tahay. Qorshe ma jirto caasimaddu leedahay oo ah town plan loo qorsheeyey waddooyinka. Saa laa jiligeed waxaad moodaa inay gobollada kale ka qurux badan yihiin. Ma jirto dowlad hoose oo qorshaysay inay guryaha ay hadday islaan maanta qaado sameeya in dadka la kala saaro, la dhado laamidii baa laga balanaya. Laamidii markay cagafka soo kaxaysato shaqadeedu ma qabsan karto oo kuma dhaqaaqi karto, waayo waa dad iska sii hordegay u sharciyey. Qofkii wuxuu ka warqadiisa inaysiya lacagta naga shubtay. Marka taasi waa wadda ballaadhintii. Marka wadda la ballaadhinayo waa lacag shubasho mooye, wadda ballaadhinaya habeen ee dowladda hoose samaysa ma jirto. Lacag ka shubato qol kastoo dhul doonaysa bannaankii bay markaa bannaankii ay joogtay laamidii. Qofka maanta Cabdikariinkii kana u tago oo dhaa maanta meel baan helay waddada dhexdeeda, lacag ma laga shubanaya, waa la samaynaya uun sharcigii. Qodobka kale, biyo ballaadhinta haddaan ka hadlo, biyo ballaadhin la sameeyo iska dah hadalkayga. Hargeysa waxaa degan maanta haddii la qiyaaso 1.5 milyan dada. 1.5 milyan barhkaasi qorshe biyo loogu gaadhsiiyaa ma jirto. Biyaha waxaa lalehay marka la kala qaybiyo, dooxa wixii qaybka ka xiga ee gobolka ayaa biyaha hesha. Intaa ereyada madaxtooyada uma biyaha si fiican u hesha, inta kale booyadaa geeya. Biyo ballaadhin la sameeyo ma jirto. Iska daa biyo ballaadhin la sameeya, haddii ciil maana qaban, haddii la sameynayo dad technical ah oo quality leh oo bamamkaas shan afartan bam ee biyaha soo tuura, biyaha keydka jooga, afartaa bam hadduu mid cillad sameeyo ama yaro liigo, nin garan karaa ma jiro. Marka kaydkaa iyo biyahaasina biyo ballaadhintuna waa halka. Halkan labada Sheekh Cumar baa waxaa la yidhi biyo ballaadhin baa la sameynaya. Waxa karsan karaysa biyaha la sameeyey waxa waa biyo xidheen yar oo lagu talagalay in dadka oo dee tuumbooyin baa la sameeyey. Biyo xidheenka weligeed miyiga waa laga samaysan jiray. Biyo la xidheenkaasaa lacag qaarul waaliya lagu sheegay in ay ku baxday. Marka biyo ballaadhintana weligeen waa maqli jiray. Haddii qodobkan ictiraafka aan dul nimaadno, ictiraafka waxaan nahay innagu dad 100% muslim ah, dad 100% muslim ah. Innagoo 100% muslim ah, tawxiidkeena waa calanka labaad ee ku qoranay tawxiidku, laa ilaaha illa rasuul. Ictiraafkanna dadku raadinayaanna Ilaahay subxana wa tacala na ictiraafay. Waxaan dadka u sheegayaa waa qodobadan waxaan u soo qaatay weligay, waa qodobo dhagay kusoo cusbi kusoo dhici jiray 94-kii, 93-kii waddanka mid ilaa yomulhaada waan ka dharkay. Marka dadka waxaan u sheegayaa guntiya gabagabadii in ummadda ay fahmaan war kaalinta ay ku jiraan, qof kastaba kaalintu ku jiro inuu fahmo. Marka waxa weeyaan biyo ballaadhintan iyo wadda ballaadhintan dib ha loo eego.